Su-aashan waa su-aal private ah. Ifraax ma qabtaa mise hadda xidhiidhun baa idinka dhexeeya?
Wallaahi su-aashaa dad badan baana soo weydiiyey oo commenti nagu soo weydiiyey, laakiin dadka maanta waa ka jaahil saarayaa.
Xidhiidhkiina goorma bilaamay?
Wallaahi xiriirkan wuxuu bilaabmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogto waa salaamantii, waa the one and only Mrs Expensive.
Aamin Cabdiqaadir. Waa ware.
Waa ware. Maanta waxaa ila joogaa lamaanaha ugu shidan KL Malaysia aan inaba caadi ahayn. Waa ware, waa markii ugu horreysay channelka kasoo, no, waa markii labaad.
Waa markii labaad.
Markii labaad channelka kasoo muuqato, laakiin maanta marka hore single baad ahayd, maanta laakiin adigoo kaabalisa Lamaanahaagii wataa, Muuse Cadde ya.
Oo lamaankayga. Hey.
Adigu channelkaagii waayo, Muuse kusoo dhaweynaya.
Anaa horta maanta ku cusub. Asxaabta qaaliga ah meel kasta adduunka joogto waan salaamayaa. Asxaabta Aamina Cabdiqaadir oo markii ugu horeysay aan kasoo muuqanayo channelka Aamina, laakiin ma noqonayso markii ugu horeysay, marar badan waan kasoo muuqan doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Lamaantaada u dhiib.
Horta waxaan leeyahay meel walba adduunka ka joogteen waan ii salaamaya asxaabta Aamin Cabdiqaadir. Aan channelkan qofaa ku cusbaay ma ihi, maasha Allah, yaa waa ka maqnaa uun ma ahane, meel fog maani jirin. Ugu dambeyn maanta isa soo qabanay. Maxaana wadaa, Aaminay?
Su-aal diyaar mood?
Ahey.
Adiguna diyaar mood tahay? Muuse, Muuse, Muuse yaabay.
Muuse yaabay, diyaar, diyaar Yunus.
Waa si wanaagsan. Okay, Ifrax, ana waan ku garanaya, magacaaga saddexan?
Magacayga saddexan Ifrax Khaliif Cali aa lii dhahaa, inta badana asxaabteedana way yaqaanaan.
Ifrax Khaliif.
Ahey.
Okay, Muuse, Muusow, magacaaga saddexan?
Soo dheer saaba
Saddexan Muuse Ibraahim Cabdilaahi.
Waad noo afraysay adigu ye, maasha Allah.
Igu daran.
Ay dilin un bal.
Ahey.
Ya anigoo kaa baqbaqay. Waxaan ku horreysiinayaa Muuse. Muuse, halkeed ka timid ee adiga? Anaa ku xajin.
Okay, anu waxaan ka yimiday ma hadda?
Caadiyanba halkeed ka timiday ama aad ku dhalatay ama aad?
Anu waxaan ku dhashay gobolka Awdal, Boorama.
Okay, halkaas ka timiday.
Halkaasaan ka yimaaday.
Maasha Allah. Okay, Ifrax, halkeed ku dhalatay, halkeenaad ka timiday?
Aniga horta xaggee ka imaaday hadday tahay, ani Boosaasa ii sheego kusoo barbaaray, laakiin meesha aan ku dhashtay aana kasoo jeedo waa Muqdisho, gaar ahaan Madiina.
Madiina.
Madiina ku dhashtay.
Okay.
Laakiin xagga ku dhashtay ma lagu weydiin, meesha kusoo barbaartay.
Meesha ku dhalatay
Aniga kusoo barbaarinaa sheega waa.
Haye.
Hargeysa kusoo barbaaray anigu.
Laakiin deegaan ahaan?
Deegaan ahaan waxaa kasoo jeedaa Awdal, Boorama.
Awdal, Boorama. Maasha Allah, tabaarak Allah, waa si wanaagsan. How many years baa halkan joogtaa?
Aniga waxaan imaaday 2013-kii.
Waana adeer ku garaadaysatay.
Meesha ku weynaaday soo ma anoo yar baan imaaday, anoo intaa labaad arkaya. Marka waxaan joogaa hadda nine years.
Adult baad noqotay.
9 years baan joogaa Malaysia.
Wow, maasha Allah. Ifraax, ana og halkaad macnaa inta saneed joogto, haddana waan ku weydiinaya maadaama dad badan aysan ogeyn.
Aniga waxaa imaaday 19-kii, haddana waxaan joogaa 3 sano, sanadka afraad ba haddaana ku jirin.
Waa ware, waa si wanaagsan. Xidhiidhkiina goorma bilaamay?
Wallaahi xiriirkan wuxuu bilaabmay sanadkaan hadda ku jirno bishii kasii koowaad.
Ma isleedahay Ifraax inta nolosha ka dhiman nolosha la wadaag?
Insha Allah, ha.
Okay, maadaama aad kasoo jeedo gobolka Awdal, weliba Boorama, ma isleedahay Ifraax gee?
Haa, waan geenayaa weliba seeraha Boorama ay ku dalxiisaysaa.
Insha Allah, haddii la yidhaahdo halkaa iyo waynaad geysa Gabiley ka bilow Dila, waa inaad sii socoto
Walaa wax la geenayaa boon oo salagaa lasoo siinayaa.
Solay baa lasoo siinayaa. Okay.
Salay la dhahaa.
Waa hilib la solay. Yes, ala kusoo siinaya insha Allah. Maadaama aad Muqdisho kasoo jeedo, ma laga yaabaa inaad geyso meeshaad degeyseen, meeshaad degtiin, ma laga yaabaa inaad geysid Muuse?
Ahey, horta Muqdisho inaa geeyo weliba waxaan kasii ridi lahaa Gaalhareeri meel la dhaho.
Waa ware, maqaarkaa dega miyaa?
Galhareeri baadiyihini miya? Baadiyaha.
Baadiyahaaga sheeg adi, baadiyahaaga.
Aniga Boon weeyaan.
Boon miyaa? Oh, okay. Muuse, weligaa Jabuuti ma soo martay?
Jabuuti maya, ma soo marin, laakiin abtiyaasha weyn.
Oo reabtiga miyaa? Horta ma lahjadii reer Boorama ma lihid? Waxoogaa waxaa kugu yar Jabuuti baa kugu yar dhex jirtaa.
Haa, abtiyaasha weeyaan, hooyadii baa Jabuuti.
Reer Jabuutiya, aabahana waa reer Awdal. Maasha Allah. Okay, su-aashan waa su-aal private ah.
Ayaa weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa, maadaama adigu nin tahay, adiga ninkaa ku weydiinayaa.
Ifraax ma qabtaa mise hadda xidhiidhun baa idinka dhexeeya?
Wallaahi su-aashaa dad badan baana soo weydiiyey oo commenting nagu soo weydiiyey, laakiin dadka maanta waa ka jaahil saarayaa. Ifraax isma qabno, xiriir baa naga dhexeeya.
Laakiin dhowaan ma laga yaabaa?
Insha Allah dhowaan waan rajeynayaa, laakiin insha Allah waan rajeynayaa.
Haddii Ilaahay idhaahdo qasheerna waan ku siinayaa, ma fahantay? Maadaama anigu Ifraaxan isla deganayn muddo adiga 5 bilood 6 bilooda, qash baan ku siinayaa. Ifraax waa gabadh aad u wanaagsan, gabadh dadka jecel, aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Annagu laba qolo isku xigtaan wada deganeen. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay waa qofkii kuugu dhowaa intaad guriga isla deganaydeen. Waa qof karti leh, wax abuurta, hami leh. Marka haddii aad rabtaba inaad ilmahaaga maaragtay marka kala haateed ilmahaaga aad is leedahay wallaahi u hiili, waa inaad hooyo wanaagsan, hooyo fiican aad u doorto, ma fahantay? Naag Ifraaxoo kale haddaa heshana waxaan ku yidhi nasiib weyn baa lahaanaysaa, ma fahantay? Marka waa isku kiisoo dacaynayaa. Marka qashkaa maadaama nin adeerkay tahay waan ku siiyey, qaado, ma fahantay? Okay, Ifraax, maadaama hadda aad iyo aad u jeceshahay Muuse ya Muuse yaabay, ma laga yaabaa in aad adu guur kusoo bandhigto aad ka aqbasho?
Muuse yaabay.
Guur hadduu iisoo bandhigto aan ka aqbalo? Yes, because qof bini aadan intuu bini aadan yahay oo bini aadan yahay, Nin la guursadana dee aana asaga ahayn Maba u maleeyaba inuu jiro.
Sii dhaafay. Uma malayo inuu jiro. Waxaan horta awlaadan halkay iska heleen, maasha Allah tabaarak Allah. Aniga horta kabtiina iima gasho xaqiiqatan, ma fahantay? Dadka waxaa dhici karta inay 8 daqiiqo ay idin daawanayaan oo kale ay dhahdaan ama waxaanay tahay iska social media ama waxaanay ahayn prank ama lagu kala kacsanayo, laakiin intaad ka arkaysaan YouTube-ka ka badan bay isjecel yihiin. Markaa ha ku dawaqina idin leeyahay insha Allah. Okay, halkan ma waxbaad ku baratay mise waa degan tahay?
Halkan waa deganahay. Wadankii kusoo dhameeyey jaamacad aan digrigeyga kusoo qaatay. Halkan laakiin waxaan joogaa adii process.
Ilaahay ha kuu fudaydiyo. Ifraax, anigoo og halkan waxaad u joogto, adima waxbaad ka baratay mise hawlo kale u joogtaa?
Wallaahi ani horta halkan processa la ii keenay, waxna waa ka baranayay, inkastoo hadda oo muddo aana waxba baraninba, aan guri joogto iska ahay.
Okay, waa si wanaagsan. Muuse, ma shaqaysayna?
Hadda?
Yes.
Maya.
Okay, Ifraax, ma shaqaysaa?
Shaqo aana YouTube-ka ahayn ma hayo.
Waa si wanaagsan.
YouTube-ka unbaa camal noo ah anaga, laakiin shaqo kaloo gooniya may.
Adiga iyo Muuse. Okay, maxaa Muuse, maxaad xirfad leedahay haddii maanta lagu odhan lahaa shaqee, xirfad aan YouTube-ka ahayn oo kaloo leedahay ma jiraa?
Wallaahi xirfad aan leeyahay oo YouTube-ka ahayn soo maa?
Yes.
Oo kolley aniga waxaan soo bartay, xirfadaan leeyahay, waxaan soo bartay IT, kombyuutarada xirfadaan leeyahay. Marka xirfadaasa ku shaqaysan karaa IT ah.
Maasha Allah tabaarak Allah. Okay, xirfad aan YouTube-ka ahayn ood leedahay, Ifraax, ma jiraa?
Wallaahi xirfad aan YouTube-ka ahayn way jirtaa. Shaqo allaala shaqaday tahayba haddii la iisoo bandhigo ama aan helo fursad shaqo ah, waa gali karaa.
Anaaba ogba taas, anaa markhaati ka ah. Ifraax, waxaan kugu tuhunsanaa inaad tahay gabadh aad u karti badan. Su-aashaan ku weydiinaya waxa waaye, maanta haddii $100,000 gacanta lagaa saari lahaa, waxa ugu horeeyaad ku qabata maxay noqon lahayd?
Wallaahi horta waxa niyadeeda ka dhex gubaxaya ma ka hadlaa? Wallaahi $100,000 haddii gacanta la iga saari lahaa, anoo dhinacyada aana fiirinin, hooyadayaa horta kow xaj ka geen lahaa.
Ya salaam.
Soo marka inta hartana dee ayada uun baa siin lahaa, because waxaa jeclaa ayada markay farxdo uun anina inaan waxyaalaha kala qabsado.
Okay, waa si wanaagsan. Muusaan weydiinayaa, inkastoo su-aalaha aada idinku badiyay, laakiin anigaaba xitaa sii xiisaynaya inaan su-aalo badan idin weydiiyo. Muuse, waxaan ku weydiinayaa, Ifraax maxaad ku dooratay?
Wallaahi Ifraax waxaan ku doortay horta qof aada u wanaagsan weeyaan, qalbigeyga qof qalbi wanaagsan oo daacad ah. Qof hadduu daacad yahay oo naxariis leeyahay oo qalbi wanaagsan yahay, intaasa ku doortay.
Qalbi wanaaggeedaad ku dooratay. Yaa salaam. Ifraax, maxaad Muuse ku dooratay?
Wallaahi horta ragga isku wada mid ma ahan, way kala dugan yihiin. Gabadha markay niman la sheekeysanaysana dee way kala saari kartaa. Dee Waxaan leeyahay waa qof aad u naxariis badan oona iga fikira mar walbo. Soo marka intaasaa ku doortay. Qofka markuu adiga ma aragta kaa fikiraayo, uu naxariis badan ku tusaayo, dee wax kaleba ma dhinnaba oo kaa maqan aa aaminsanahay.
Waa waree wax kale. Lamaanahan ma raba inaan madaxa ka gala maadaama ay maalintii ugu horreysay ay yimaadeen ay tahay. Su-aalaha haddaan ku badiyo waxaan ka baqayaa inay maalinta su-aalaha intaasaan idinku joojinayaa. Haddii su-aalo kale dadku idinka soo codsadaan oo commentiga haddaad su-aal rabtaa inaad weydiisaan, commentiga kusoo qora oo mar kale aan idin weydiiyo insha Allah biidnillah, weliba sida ugu macquulsan. Haddii aan su-aalihii maskaxdiina ka guuxayay aan weydiiyeyna, dawaabad weydiiseen. Lamaanahan cimaamadooda lama haysan karo, usoo duceeya insha Allah bilo anaguna ducaada Dhab baanu ku siinay haddii la idhaahdo.
Insha Allah. Thank you.
Muuqaalkan soo gabagabeynaa. Intaan soo gabagabeyn waxaan rabaa mid iyo labo Ifraax iyo Muuse inay yidhaahdaan. Midkee rabtaa, ma Muuse mise Ifraax? Ya salaam.
Horta su-aalo aad iyo aad, su-aalo waxay ahayn xasaasi ah oo aad iyo aad wanaagsan wallaahi, oo dee nolosheeda aad wax badan aad ka ogaatay maanta, wax badan baad ka ogaatay, asxaabtuna wax badan bay ka ogaadeen. Marka waxaan leeyahay channelka Aamin Cabdiqaadir koraa loo qaado, subscribe-ka, like-ta, share-ta, inta yaa koraa loo qaado 200,000. Horta maxayna ka harsan?
Ma dhow, ma dhow, laakiin
Insha Allah 200 adi insha Allah waa dhaweynana insha Allah adi 200 insha Allah na gaarsiiyaan leeyahay. Marka Aamin Cabdiqaadirna ma noqonayso markii koowaad aan kasoo muuqday, marar badan waa kasoo muuqan doonaa. Marka aad iyo aad baa walaasha mahadsantahay soo dhaweyntaada.
Ifraax baa inoo soo xidhaysa.
Asxaabta Aamin Cabdiqaadir waxaan leeyahay horta suu Muuse sheegay waaye, 200 waxba noogama dhinno, ma fahanteen? Maalintaas 200 la gaaraya kolleyba waxba uunbaa u qorsheysan qoftaan, bilaa qorshe ma ahan. Soo marka insha Allah channelkana ma ahan markii iigu dambeysay, marar badan waa kasoo muuqan doonaa insha Allah, inkastoo aan ahnay dad wada shaqeyn ay ka wada dhexeyso, dee youtuberadoo dhan waa shaqeyn way wada dhexmartaa. Soo marka insha Allah videogan waxaan leeyahay halkaasoo hahey videoganita like iyo share commentiga yaa laga ilaabin. Videoga xigay intaan ku kulmayna waxaan iiga sii tegaynaa saasii nabadgeliyo. Bye bye.